Kale oo ila socday mid kamid ah wuxuu dhahay, annaga gurigan waxaan rabnay haddaan ka weynay oo lacag iyo dahab ah, waa inaan gabdhahan wadano oo aan ku baashaalno, inta dhiman ayaga aan ku dhammaystirno. Kii kaleentana wuu ku raacay. Markuu ku raacay, aniga marka cunuga yar indhihiisa waxaan ka arkayay ciil, nin rag ah oo yar oo ciilan, hilibkiisana la rabo in lagu hor cuno, aadna u oynaayo, aada u cabsanaayo, gabdhihina gadaal intuu marsado gacmaha saas dhahayo oo gabdhaha inaan loo soo dhawaanin rabo. Waxaa igu soo dhacoy markaan yaraay oo aan tabar yaraay oo wax i difaaca aan waayey, wax i dhaho waa garaa leedahay aan waayo, wax garab isiiya aan waayo, wax ii naxariista aan waaye, oo guriga aabahay la iga soo raacdeeyey, guriga hooyaday la iga raacdeeyey, meel walba la iga raacdeeyey, naxariis dadkii aan ka waayey. Cunugii yaraa indhihiisa markaan arkay, wuxuu yidhi, aniga iska dhex arkay tabaryarida maanta haysato iyo tabar.